Qiimahaas iyo fadligaas in Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheego ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheego ayaa laga rabaa. Ilaan bilahan iyo maalmahan Allah ayaa abuuray, qaabkay u kala fadli badan yihiina Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Bilaha iyo maalmaha fadliga ay leeyihiin waxaa asbaab u ah ama sabab u ah acmaasha iyo khayraadka bishaa gudaheeda ahaaday. Bil walba markii la leeyahay fadli bay leedahay, bilaha kale ay dheer tahay, acmaasha oo iyada gudaheeda ahaaday, muxuu ahay, ajirka faraha badan laga helo iyo cibaadooyinka dhexdeeda ahaaday ayaa muxuu ahaa fadliga ay ku yeelatay. Tusaale ahaan, markaa soo qaadana bisha Ramadaan, muslimiinta caalamka mashriqan wa maqriban meel walbay joogaan waxay isku waafaqsan yihiin bil aad u khayr badan inay tahay, aad ayaan loo dadaalaa. Waxay fadligaa ku yeelatay acmaasha iyada dhexdeeda ahaatay. Gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qur'aankiisa uu noogu sheegay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bishoo dhan haddana si gooni waxaa Ilaahay u sheegay habeenkii la soo dejiyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Marka bisha Ramadaan waxyaabaha ay bilaha kale uga fadli badnaatay waxaa marka keenaya khayrkaa iyo acmaasha iyada dhexdeeda ahaaday iyo acmaal kaloo fara badan oo insha Allahu tacaala aan arki doonno. Marka bishan Shacbaan, walaalayaal, markii la leeyahay fadli bay leedahay, acmaasha iyada dhexdeeda ahaatay ayay fadligaa ay ku yeelatay ee iskama yeelanin. Walidaalik in sha Allahu tacaala acmaashaa bishaa Shacbaan dhexdeeda ahaatay ee la raba inaan ka faa'iidaysano ayaan wax iska xasuusin doonnaa in sha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyadana meesha taagan, haddii oo cilmiga uu yaraado oo jahliga uu bato, waxaa imaanayso shay oo fadli lahaa oo khayr badnaa dadkii in ay bilcagsi ay u aaminaan, wax oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu neceb yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caroonaayo, oo Ilaahay uu xaaraam yeelay, inay dadkii ay u arkaan shay Ilaahay loogu dhowaado inuu yahay. Kabaa'iru dunuub, dembiyaalkii waaweynaay ayaa qofka markii jahli iyo shaydaan ay isku kaashadaan ayaa shaydaanku wuxuu u tusinayaaba camalkii camal fiican inuu yahay oo Ilaahay loogu dhowaado. Waana wax meesha markaas ku jiro oo jahliga aad buu u dhib badan yahay. Bisha Shacbaan dadkeena qaarkood waxay ka aaminsan yihiin bilcagsi waxa maanta hadda annaga aan sheegahay, khudbadana aan ku sheegi doonno, ayaa macnaha bilcagsigeeda ka aaminsan yihiin, oo ah inay tahay bil shar, inay tahay bil geeri, inay tahay bil macnaha oo laga ducaysto. Waa kaa ilaa ay heer ay gaareen dadka qaarkood, muxuu ahaa, inay bisha ay ka aaminaan wax aysan ahayn inay ka aaminaan. Waa bilcagsi, waa marka jahligaa keenaaya. Walidaalika marka waxaa laga maarmaan noqotay bishaa iyada ah inay tahay bil shar ee inay tahay bil khayra. In sha Allahu tacaala waxaan ka arki doonnaa waxyaabaha iyada gudaheeda ahaaday. Awalan, marka ugu horaysa, walaalayaal, bishaan iyadaa bilaha kale markii laga reebo bisha Ramadaan, bilaha kale waxay kaga duwan tahay waxay hordhac u tahay ama erge ay u tahay bishii Ramadaan ayay hordhac ay u tahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay in wafdigaa qiimaha badan, martidaa qiimaha badan ee Allaha Raxmaanka agtiisa nooga imaan doonto 30 maalmood ama 19 maalmood kadib aan qaabili doonno, inay u noqoto hordhac, inay u noqoto. Waa fadli bilaha kale aysan lahayn. Waa Shawaalaan lahayn, Muxarajabaan lahayn, bil kale ayaan lahayn. Bishan Shacbaan waxay lagu tilmaamaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay, muxuu ahaa, marti qiimo badan, rasuulu Ramadaan wa daliicatuhu, iyo hordhiciisii inay noqoto, wa safiiruhu, safiirkiisii inay noqoto.
Oo ka soo horeeyey inay noqoto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Marka taa meel noo dhiga. Marka waa fadli ay bilaha kale ay dheer tahay. Waxaa Ilaahay u doortay bisha Shacbaan inay noqoto bishii ka soo hormartay ee ka soo horeysay Ramadaan inay noqoto Ilaahay u doortay. Walidaalik nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishan Shacbaan wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray soonka sunnada ah ayuu aad ugu dadaali jiray, maadaama ay ka soo hormartay oo hordhac ay u tahay bishii Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxa ugu weyn ee lagu soo dhoweeyey ay tahay in la soomo maalinkeeda, in la soomo, oo nebigeenna uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi," uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bishaan nebigeena soonkaas sunnada ayuu ku soo dhowey jiray. Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, iyadoo arrinkaa noo sheegaysa, waxay leedahay: "Famaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulkii Alle ma aanan arkin, "istakmala," dhammaystirtay, "siyaama shahrin," bil dhan 30-keedii beri uu dhammaystiray, uu soomay, ma aanan arkin ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Bil dhan oo isku xiran nebiga oo soomay ma aanan arkin ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Waxay kaloo tidhi: "Wamaa ra'aytuhu," ma aanan arkin bay dhahday, "akthara siyaaman," mid uu ka soom badan yahay, "minhu," nebiga xaggiisa, "fii Shacbaan," bisha Shacbaan. Warkeeda wuxuu u dhacayaa bil oo dhammaanteeda uu soomana ma aanan arkin ilaa Ramadaan mooyaane, bil oo inteeda badan uu soomane Shacbaan ayaan arkay bay tidhi. Walidaalik markii Ramadaanka laga reebo, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan inteeda badan wuu soomi jiray. Halkaa maxaan ka qaadanay? Waa fadli ay dheer tahay bilaha kale. Umunaa Caaisha waxay noo qirtay bil oo inteeda badan uu soomo Shacbaan aan ahayn ma aanan arkin bay idhaahday Umunaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Walidaalika ayaa waxay leedahay, iyadoo arrinkaa tilmaamaysa Umunaa Caaisha, soon qalla ah ayaa laygu yeelan jiray bay dhahday. Waa xadiid kale, soon qalla ah ayaa laygu yeelan jiray. Waa taqaanaan dumarka Ramadaanka ma wada soomi karaan oo maalmo ayaa ka buraaya, soonka ka buraaya. Marka waxay leedahay maalmihii Ramadaanka laygu yeeshto ma aanan awoodi jirin in aan gudo ilaa Shacbaanka ayaan gudi jiray. Asbaabtii ku kaliftayna way sheegtay oo waxay tidhi makaanada iyo booska rasuulka uu iga jooga daraaddeeda ayaan u samayn jiray bay dhahday. Oo maxay tahay marka arrintaa iyadaa? Waxay ka waddaa maadaama Shacbaanka intiisa badan uu soomi jiray, anigana maalmaha asaga uu soomaayo ayaan ku aadi jiray soonkayga. Maalmaha kale waxay u diidaysaa in ay qaladii ay guddo. Waxay is leedahay adiga oo waajibkii Ilaahay kugu lahay ee qalladii Ramadaan oo gudaaya, waajibkii ninkaaga kugu lahaa ama baahi ay qabataa. Saa daraaddeeda intii marka laba waajib ay isku dhici lahaayeen oo waajibkii Alle qalladii lagu lahay iyadoo gudayso, baahidii muxuu ahay rasuulkana ay imaato oo xaas ahaan uu uga baahdo, ay markaa tidhaahdo aniga maanta qallan gudooyaa, oo sidaa daraaddeed asagoon qanacsaneen oo macnaha guriga uga tago oo baahidiisa oo waayo, iyadoo baahiha ilaalinayso ayay waxay samayn jirtay markii Ramadaanka qalladiisa waxay ku aadinaysay maalmihii oo asaga uu soomaayo ku aadinaysay. Waayo labada qofood ee guriga wada jooga waxyaabaha jeceelkooda ziyaadiya waxaa ka mid ah inay muxuu ahaa hadday afuran yihiin inay isla afursanaadaan, hadday ay soomayiin inay isla soomnaadaan, inay isla jaan qaadaan. Walidaalika ayaa waxay u dardaarmi jireen waalidiintii hore, waxay u dardaarmi jireen gabdhahooda, waxay dhihi jireen ninkaaga markuu faraxsan yahay murug ha muujinin, isagoo murugaysan hadduu guriga yimaado farxad yuusan kaa dareemin, la murugow, la farax, wax walba la qeybso. Lamaanaha marka waxay noloshooda ku fiicnaataa wax walba inay qeybsadaan, hadday murug tahay, hadday farxad tahay, inay wada qeybsadaan. Dardaaramo waxay soo sii jireen muxuu ahay guryaha aad iyo aad u dhisaaya ayay soo sii jireen. Maanta guryaheena waxyaabaha ay la burburaayaan waxyaaba ka mid a way badan yihiin waxyaabaha guryaha maanta burburinaaya.
Oo gabadhii maanta la guursaday, intaasoo qarash lagu bixiyey, bilo kadib ama maalmo kadib la leeyahay waa la soo kala tagay. Waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxyaabaha waxaa ka mid ah hooyooyinka qaarkooda oo gabdhahoodii markii gurigoodii la geynaayo, meeshay u soo dardaarmi lahaayeen wanaag iyo muxuu ahay inay reerkoodii dhaqdaan oo raggoodii wanaag kula dhaqmaan, bilcagsay u soo dardaarmayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa hadallo markaasi macnaha aan qiimo aan lahayn. Marka guriga si degdegoo u burburaya. Tusaale ahaan, waa meel dad isugu yimaado, waa laysku waxbaa imaanaya. Arooskii iyo wixii oo socda ayaa xoogaa waxaa khilaaf dhex mara wiilkii hooyadiisa iyo maamadii gabadha dhashay. Waxbaa laysdhex maraya, waxbaa imaanaya. Maaha markaasay waxay leedahay gabadhay mujeedaa islaantaan ani ma fahmow haye, haddaanba ka shakiye, yaysan ku gumaysanin, iska celi, iska ilaali naagta, iyada kuma dhalin, iyada kuma qabto, yay ku gumaysanin naagtan iyada. Gabar saas la soo dhahay marka maxaa reer ma dhaqaysa? Marka maalin walba teleefon ay diri, waxay hooyo duqdi saanay i tiri, ka soo tag guriga. Marka waxaa la rabaa in loo soo dardaarmo gabdhaha iyo wiilashaba, la yidhaahdo qoftaan hooyadaa waaye, aniga waa ku dhalay, qoftaanna waa hooyadaa, ninkaaga hooyadiisa waaye, saa ani ii qiimay jirtay oo baari ay ugu ahayd baari ugu noqo. Asagana saasoo kalea la rabaa, reerka wuu dhismayaa marka. Laakiin haddii reerkii gabadhiina ciddeeda ay soo saaraan brogaraam qaldan, wiilkiina saasoo kale, waxyaabaha guryaha burburiya maanta waxyaabahaasaa kow ka aho oo baabi'inaaya. Walidaalika marka ummunaa Caaisha waxaa jiri, waxaan ilaali jiray bay dhahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaa asagoo afuran in aan soomo ayaan ilaalinayey, maadaama shacbaanka intiisa badan uu soomaayo, anigana maalmahaas bisha shacbaanka ayaan qalladeeda gudi jiray bay tiri. Xadiidkaas waxyaabo badan baa laga qaadanaya, laakiin wakhtigiisa insha Allahu tacaala iyadana aan ka hadli doonna haddii Ilaah yidhaahdo, oo in ay qalladii oo lagu lahay Ramadaan lagu lahay inay Shacbaan ay soo gaarsiiso iyadoo duruufta ku khasabtayna sheegtay, axkaam badan baa laga qaadanaya. Waxaan soo sheegnay umuna Caaisha ay noo sheegtay in shacbaanka intiisa badan nabiga uu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Halkaa marka waxaana laga rabaa walaalayaal, Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Rasuulka Alle haddaad mu'miniin tihiin, dayasho ayaa idinkugu sugan, weliba dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugnaatay. Yaa ku daysanaayo? Liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, qofkii Allah iyo maalinka aakhira rajaynaya. Marka in aan ku daysano rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bishan Shacbaan ee noo bilaabatay siduu nebigaba soonkeeda u badin jiray in aan u badino, iyadoo fawaa'idda gudaheeda ahaaday soonkaan la soomaayene aan tilmaami doono. Waa fadligii labaad. Kii koowaad muxuu ahaa? Bisha Shacbaan Ilaahay wuxuu ka dhigay safiir oo uga dhigay ama hordhac uga dhigay Ramadaan. Waa fadli bilaha kale aysan lahayn. Fadliga labaad waxa waaye nabigeena inuu soonka badi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa uu u soomi jiray marka? Sababta u soomaya maxay ahayd? Iyadana waa laguu sheegay. Usaama binu Zayd radia allahu tacaala canhuma, oo wiil yaroo nebiga gurigiisa ku noolaa ah, oo nebigana calayhi salaatu wasalaam aad uu u jeclaa, iskama jeclaanin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii Usaamo dhalay ayaa nebiga agtiisa ku weynaa. Usaama binu Zayd hooyadiisa waxaa la yidhaahdaa Ummu Ayman ayay ahayd. Ummu Ayman waa maamadii soo korisay nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saad la socotaan, nebiga hooyadiisa waxay geeriyootay isagoo 6 jira ayay geeriyootay. Markay geeriyootay, booskii hooyada waxaa u buuxiyey, de waa garan kartaan cunug 6 sano jiro hooyo u baahan yahay, booskii hooyonimada waxaa u buuxiyey Ummu Ayman ayaa u buuxisay. Nebigeennana baarinimadeeda qowl iyo ficil ayuu ku muujiyey, oo wuxuu dhihi jiray markii Ummu Ayman la weydiiyo, hiya ummii bacda ummii, waa hooyaday ou dhihi jiray, bacda ummii, hooyadii ay dhashay markii laga reebo oo Aamino ahayd, iyada hooyaday waay buu dhihi jiray. Waayo 6 sano laga bilaabo ilaa uu ka geeriyoodo ayaa booskii hooyanimo ay uga jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika sidaasoo kale ficil ahaanna wuu u muujiyeyo. Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhuma iyo Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa markuu nebiga geeriyooday kadib ayaa Sayid Cumara wuxuu yidhi: Abubakarow, nakici, maanta waan baxaynaaye, Umu Ayman ayaan soo booqanaynaa buu yidhi.
Kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yazuuruhaa, siduu nebigu u soo booqan jiray ayaan u soo booqanaynaa, nakaxee. Halkaa waxaa nooga caddaaday nebigeena inuu soo booqan jiray Ummu Ayman oo ficil ahaan oo baarinimada ugu muujinay, qowl ahaanna maxaa waaye? Hooyaday waaye, hooyaday kadib uu dhahay. Qisadaa iyada kitaabaday noogu taalaa. Markay u tagtay Ummu Ayman inay oysay, markay labadooda aragto waa iska oysay. Markay oysay sidaasoo kale ayay waxay yidhaahdeen, ayagana waa ka oysiisay. Markii iyada oysay, ayagana labadoodina waa ooyeen. Markaasa waxay yidhaahdeen macnaha, Ummu Aymane, maxaad ooynaysaa? Miyaadan ogeyn rasuulka waxa adduunka wixii Alla agtiisa oo Ilaahay ugu talagalay, walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, ayaa u khayr badan, inay uga khayr badan tahay adduunkan, inay uga khayr badan tahay rafaadkiisa iyo shiddadiisa Alla agtiisa inay uga khayr badan tahay, miyaadan ogeyn? Waa ogahay bay dhahday, laakiin uma oynaayo bay arrintaa uma oynaayo ee waxaanu oynaa bay tidhi waxyigii oo maanta samada nooga imaan jiray oo rasuulka markuu geeriyooday naga go'ay, taasaan u oynayaa bay tidhi, radia allahu tacaala canha. Marka Umu Ayman ayaa dhashay Usaama ibnu Zayd oo nebiga muxuu aha saa u soo barbaarisay. Aabbihiisana waa ninkii la dhihi jiray intaan Ilaahay uusan reebin oo aan la dhihin udcuuhum liaabaa'ihim aan la dhihin, waa ninkii loogu yeeri jiray Zayd binu Muxamed ayaa loogu magacaabi jiray intaan la diidin oo aayadda Qur-aanka aysan soo degin. Zayd binu Muxamed aa loogu magacaabi jiray, waa Usaama binu Zayd. Markii aayaddii ay soo degtay ayaa magacii aabbihii lagu magacaabay. Wakadalika waa ninka keliya ee Qur-aanka magaciisa lagu sheegay, Zayd binu Xaarisa. Abubakar aan Qur-aanka lagu sheegin, muxuu ahay Cumar aan lagu sheegin, cid kale aan lagu sheegin, waa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha, waa saxaabiga keliya Qur-aanka. Marka nebiga aad buu u jeclaa Usaama binu Zayd radia allahu tacaala canhuma. Usaama weydiiyey marka, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, waxaan yidhi, qultu yaa rasuula Allah, lam araaka tasuumu shahran min ashuhuur, ma aanan ku arkin bil oo bilayaalka ka mid ah adigoo soomaaya maa tasuumu min Shacbaan, bisha Shacbaan inta maalmood aad ka soonto bil aad ka soomaysa ma aanan ku arkin buu yidhi. Usaama ayaa dhahaaya. Marka wuxuu ula jeedaa, maxaa bilaha kale maxay dheer tahay bishaan oo aad soonkan aad u badinaysaa? Su-aashaas waxaa weydiiyey nebiga Usaama binu Zayd radia allahu tacaala canhuma. Nebiga waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu, bishaan Shacbaan ee aad i weydiisay waa bil dadka ay halmaansan yihiin, way halmaamaanuu dhahay. Sababt maxaa waaye? Nebigaa sheegay bayna Rajabin wa Ramadaan, Rajab iyo Ramadaan ayay dhexdiisa ku halmaamaan dadka. Waa aragtay, bisha Rajab waa bil xurmo leh waa, inkastoo dadka hadda cibaadooyin fara badan oo loo dirin ay samaynayaan, salaad gooni loo dugto iyo soon gooni loo soomay. Rajab bil soon, salaad gooni iyo soon gooniya ma laha, waa bil xurmo leh. Marka bishaa xurmada leh oo dadka aad u xurmeeyaan iyo Ramadaan oo bil fadli badan ah dhexdooday ku halmaameen u dhahay. Shacbaan wax danaynaayo maba lahan ayuu yidhi. Walidaalika saa daraaddeed ayaan rabaa, maadaama dadka ay halmaameen, inaa aniga aan cibaadada iyo soonka aan badiyo ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinta koowaad wa nebiga bisha Shacbaan soon buu ku nooleeyey. Labo, tan labaad waa kana, wuxuu yidhi: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, waa bil camallada addoommada ay sameeyaanoo dhan Ilaahay loo bandhigo. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waa bil Allaha rabbilcaalamiinka ah muxuu ahaa acmaasha addoommada loo kor yeelo waay. Camal walboon samaynayna, walaalayaal, Ilaahay baa loo bandhigaa oo loo kor yeelaa, isagoo Ilaahay og, xikmad Ilaahay uu og yahay wa. Bandhigga marka camalka annaga aan samaynayna Alla loo bandhigaya waa saddex qaybood wa. Maxaan ku dhahay? Waa saddex bandhig oo yowmi ah, maalin walbo camalkaad samaysay Ilaahay baa loo bandhigayaa. Bandhig oo isbuucla ah, isbuuc walbo camalkaad samaysay Ilaahay baa loo bandhigaya. Bandhig oo sanadla ah waa kaa. Sidaa waa saddexdaa qaybood wa. Midka oo yowmiga ah nebigaa noo sheegay waa salaada casir iyo salaada subax.
Malaa'igta isbeddelayso camalkaagiyay qaadayaan, Ilaahay bay u gudbinayaan jalla wacalaa. Kan isbuuclahana maxaa waaye? Waa Isniinta iyo Khamiista waay. Midka shahriga ana maxaa waaye? Waa bisha Shacbaan oo hadda xadiidkan uu noo sheegayo waa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu digtooni aan qabnaa loo baahan yahay. Acmaasha addoommada ayaa Ilaahay loo bandhigay. Marka nebigu muxuu yidhi? Fa uxibbu, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii, camalkayga in Ilaahay loo kor yeelo, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Camalkayga in Allah loo kor yeelo ayaan jeclahay aniga oo sooman, saa daraaddeed baan u soomayaa buu yidhi rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Hadduu leeyahay camalkayga Ilaahay in loo kor yeelo ayaan jeclahay anigoo sooman, annaga maxaa naga reebaya? Marka walaalayaal, waa inaan ku daysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay dhaafay ayuu haddana wuxuu ku dadaalayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in muxuu ahaa camalkiisii loo bandhiga isaga oo sooman. Xadiidkaas waa xadiid oo xasana oo sugan waay. Acmaashaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo, muxuu ahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa loo dhaafayaa addoon walbo, waa loo dembi dhaafayaa. Ilaan waxa aan samaynayn lababa way naga soo fulayaan. Bani aadanka kheer iyo shar labadaba way ka soo fulayaan. Xumaanna way naga dhacdaa, wanaagna waa samaynaa. Wixii wanaag ahaana Ilaahay waa kuu laablaabayaa, dembigii kaa dhacay sanadkan kaa dhacayna Ilaahay wuu cafinayaa buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo Ilaahay asmaa'diisa maxaa ka mid a? Wa innii, ama sifaadka Alla maxaa ka mid a? Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixa. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Ilaahay waa addoommada dembigooda wuu cafiyaa. Gaafir الdanbi waqaabil altawbi shadiid alciqaabi di اطawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Addoommadoo dhan waa loo dembi dhaafayaa buu yidhi laba qofood, laakiin dembigooda ma la dhaafayo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa qofood yaa waay, walaalayaal? Labadaa qofood waxa waaye, wuxuu ka bilaabay nebiga qof oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey, mushrik ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaayo, asaga dembigiis lama dhaafayo. Waayo Ilaahay Qur-aankou noogu sheegay. Alla muxuu yidhi? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in asaga cibaadadiisii wax lala wadaajiyo, laakiin shirki wixii ka soo haray Ilaahay wuu dhaafaa, cidduu doono u dhaafaya. Ilaahay shirki Allah naga badbaadiyo, dembigii kale ka soo haran Ilahay kuwa loo cafiye Allah nagu daro. Walaalayaal, shirkiga iyo towxiidka waa inaan barano, towxiidkina inaan ku dadaalno, shirkigina inaan iska ilaalino. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah markaan leenahay, kelimaddaa iyada macno muhiim bay xambaarsan tahay. Qofka koowaad yaa waayo? Waa qof Ilaahay u shariig yeel. Marka shirkiga inaan ka carno. Labaad waa qof asaga iyo walaalkiisa cuqdad ay ka dhexayso. Muslim waaye, waa dukanaa, shirki ma ku jiro, laakiin asig iyo walaalkiisa ayaa cuqdad ka dhexayso. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa la leeyahay labadan oo cuqdadda ay ka dhexayso dib ha loo celiyo, dembigooda lama dhaafaayo xataa yastalixaa, ilaa ay ka soo heshiiyaan. Marka bishaan Shacbaan waa bishii dib u heshiisiinta. Waa dib u heshiisiina maqli jirta mo de waa dib u heshiisiin wa. Marka insha Allahu tacaala dadka intaan Ramadaan la gaarin quluubta aan nadiifino, dadka ay wax u dhaxeeyaan haddii ayaga ay isfahmi karaan inay isfahmaan oo heshiiyaan. Haddii aysan isfahmaynin, dadka kale muslimiinta waajib saaran waay, Ilaahaa saaray. Inama almu'minuuna ikhwatun fe maxaa ku xigo? Faaslixuu bayna akhawaykum. Nabigeena wuxuu yidhi, war ma idin sheegaa camal ka khayr badan salaad, ka khayr badan soon, ka khayr badan jihaad, ka khayr badan qiyaamu leyl? Islaax bayna annaas waa. Waa acmaasha kooban ee la oggolaaday beentii oo xaaraan ahayd in aad u sheegtid laba qof oo dagaashta oo heshiisii lahayd. Ninkaana u imaato, waxaa dhahday, warniyow, ninka walaalkaa ahaa oo khilaafka idinka dhexeeyey ma heshiisiin? Waa alla hadashay, waa u naseexaysay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, ninkaas heshiiskiisii ma rabi, warniyahow, ninkaas bannaanka hayga maro. War markaasaa war waxaan adi ay sheegoysib ninkaan maba kuu qababa. Ninkaan muxuu ahaa Qof walaalkaaga waaye, wuxuu ku yidhi ani heshiiskiisii ma rabi, waa kaasa. Markaasaa waxaa leedahay ninka xalayaan isla wada joogna, waa sheekaysan, war wax uu kuu qabo mal ninkaas wuxuu taagan yahay inaan heshiisinaa rabaa, walaalkay wax ma u qabo, waxa laga sheegayo dhan been waa. Niyow ninkaas walaalkaa ah saasuu leeyahaye, adigana mowqifkan adag maad ka soo degtid? Wallaahi haddiiba ninkii uu saan uu leeyahay inuu soo dibcaa, waa soo dibcaa. Markaasaa kii kale haddana inaa u tagto, kii hadda dhahaya ani ninkan ma rabi dhahay, inaa dhahda ninkaas haddaan ka imaada, wuxuu taagan yahay walaalka inaan la heshiisiyaa rabaa, leela heshiisiyaa rabaa. Labadooda mar haddaa isku keento oo gacanta leesgeliyo oo laabta lees saarane, qalbiga wixii ku jira asaaba iska dhaqmaayaba. Marka insha Allahu tacaala in si dembi dhaafkaas aan u helno walaalayaal, labadaa arrimood, shirkiga iyo ashaxnaa bayna annaas, inaan aad iyo aad ugu digtoonaano oo aad iyo aad laysaga ilaaliyo oo la baabi'iyo waxyaabaha ayaga. Ilaahay qur-aankiisa waa noogu sheegay: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum wasulxu khayr. Nebigana aad iyo aad ayuu arrinkaa noogu booriyey. Marka insha Allahu tacaala khudbadeena waa noo sii socon doontaa khudbooyinka soo socda haddii Ilahay raali ka noqdo. In insha Allah bisha Shacbaan fadligeeda kow ilow ma joogo, waa noo soo socdaa, waa arki doonnaa. Ee qalbigiina ka saara bil Shacbaan aa shar eh, bil Shacbaan aa la dhintaa, bil Shacbaan aa kan eh, aan qalbigeena ka saarno. Heer waxaa maanta aan maroonaa dadkii iska dhaafee, dadkii kale iska dhaafee, dad maanta culummo loo maleeyo inay Shacbaanka khalad ay ka aaminsan yihiin. Meel allabaryaa laiskugu imaanaya, waxaa la leeyahay ahowlow noo duceyb. Koob waxaas ka bilaabaab Shacbaanka haraantiisa hore Ilaahay na mootiye, aamiin. Shacbaanka haraantiisa dambe Allah na mootiye, aamiin. Haraantida aa sheegoos maxaa waay? Shacbaanaha haraanti gemaaya yaa kuu sheegay? Waxaa lagu leeyahay 15-ka hore waxaa la hore horyaas haraanta u gemaa, dad badanaa dhimanaa. 15-ka dambena gadaal gadaalu u gemaa, cirib ou ku dhufanaa, dad badanaa dhimanaa. Dadka qaarkood xataa markaa dhahdo warniyow maanta Afgooyaa rabaa kaale iraa, wuxuu ku leeyahay Shacbaan Shacbaan waay, safar ma aaday ani, baabuurkiina sulo gadoomo os dhintaska cabsanooya. War wixii kuu qoran Shacbaanaa sheegaya, xilli walba way ku qabanayaan. Shacbaan shar ma lahan ee caqiidadaa qaldan a iska dhaafno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarka Allah ayaa gacantiisa ay ku jirtaa, ee caqiidada a iska saxna insha Allahu tacaala. Shar iyo kheyr min Allahi tacaala, asbaabta ay ku imaatan annaga ayaa shaqaysanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dembiga iyo xumaanta aan Ilaahay uga toobadkeenno, musiibada annagaa gacanteena ku kasbanee. Shacbaan shar ma wado, muxuu ahaa, bil shar wadda ma jirto, maalin shar wadda ma jirto. Sharta bani aadanka waa waxa wax dilaya bani aadan, waa wax wax dhacaya bani aadan, waa wax wax aflagaadeynaya bani aadan waa. Ee Shacbaanaa dad caay muligaa ma maqash, Shacbaanaa qor soo qaata xabad dad ku dhufta maqash. Annagaa qaladka wadnee Shacbaan yaala nebine. Shacbaan wuxuu naga hadlayey male, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Soonka oo Shacbaanka nebigeen uu soomi jiray insha Allah, qofkaa maanta sooneen beriba waa kasii bilaaban kartaa. Diyaar garow waa insha Allahu tacaala Ramadaanka loo sii diyaar garoobaayo. Wallahu subxana.